Al ilaahay ficlan gacanta cijinaya iga saaro. Leyla cindi rasuula guys, gacanta iga saaro. Ah, la ilaha rasuula. Waa saare, waa dijiitan, iga tag. Nacalaa wajiya wujuudeeda ku yaal fartan dhaxaa ka saare. Koy wajir fartan dhex. Tan labaadaa ka saare, sug. Tan saddexaad waa saare. Iga tag, waa ka wada soo saare. Cijadeeda u xiisee, bismillah. Waa kaas, waa ka wada saare. Fiir, wow, tana ii harta bis. Tan laakiin fashion waay, maaha wadnaana. Tan reer commenti ma tihiin. Tan fashion waay. Tan cuntaa ku cunaana. Waxa cunto haddii lagu cuno waqti caafimaadkaaga, laakiin kareen aan marsadaa waa ka wada saaraa. Quruxdeyda hee qalbi. Waa kaas, wow. Hadda cuntada waa cuni karaa, sababta caafimaadkii baa jeclaan si gacmaha dhaqanaya. Iga tag dheeg, hadda cuntada waa qaadan karaa, sababta ah cijadu markii lagu cuno cijada wasaqda ka galgalaysaan oo arka way galgalaysa. Hadda kareenka marsana waa fiiri qusulkiisa waa daa dhow cuntada ku cuna daa dhow. Dee anigoo wax dhalin aakhirinaas ku dirmaan waa maysa maaha gabaryariisa waxa wili wax dhalin baa ahay. WhatsApp iga soo wac wacada.
90 jir baa tahay.
Haa, ani soo maaha, alxamdulilah ilaahay, laakiin ka badanaa ka rajeynayaa. 90 lema aho inuu Ilaahay 150 gaarsiiyo maalintaadi. Wacalaykum salaam. Adi 90 sano aada umaleysaa, laakiin anina 100 sano Ilaahay rajeeyo. Alla boosama adigoo kale. Layla Axmed, thank you saaxiib. Indhahaygii Saara soo dhow baby. Adimaba lagu aroosamiyaa? Ani aroos ma rabo, aroos ma gaarin. Anaa waxaa rabtaa cunug hadhow in liiga dhalo. Marka cunug liiga dhalo liisoo furo, cunug aa jijiida rabtaa lii waa lama ka bixi kariyo. Hadda gabar yaro dhexdeeda u bannaan tahay oo weli ilmo dhalin, alxamdulilah. Adduunya tartiibaa ku jooga hadda. Hadda waxaa ka fikiraya bas dhunteeda waxaa gelin lahaa bas ka fikiraya. Laakiin dhowda cunug dhalo, hadhow cunugaas ka fikiraya. Marka maxay gelinayaan? Rafaadkaas ma geli kariyo, baxarkaas ay gelinayna. Gabar yariis waad dhexdeeda u yartaani oo 20 geedka boodi kartaa, baahi dherag u sabri kartaa. Laakiin cunug hadduu imaado wuxuu ma u sabri kartid. Marka idinka ilmo dhalo waxaa umaleysaan wax weyn. Ilmo dhalo wax weyn ma aha, waa la dhali karaa, laakiin ilmahaas mas-uuliyadda rabaan, soo moogid. Soomaalida marta halka kaliya ay ka fikirin waxaa waaye cunugooda mustaqbalka, macnaha ilmahooda dhali doonaan, raggii dumarba ilmahay dhali doonaan kama fikiraan. Kaliya waxay ka fikiraan qooqooda. Adoo qooqaagan u danaynaysid waxaa laga fikira doonaa carruurta imaan doonto. Nina waxba haysanin hadda shaqaysanin baa wuxuu ku dhahaa guur arma. Adoo waxba haysanin oo guur aroo lasoo booday yow inaagta ogolaanaysa gaba nin faqiirnimo ugu sabrayso. Ilaahu nin faqiirnimo ugu sabrin, ma ugu sabraaye, iska furi karaa leme aa kuu fiicana. Anaa ku aroosaya wallaahi, waa ku fiicanahay.
Hata inaa hee. Okay. No, ani been ma sheegin horta, ilmihayga mustaqbalka waa fikira, ani been ma sheega. Hadda aniga baahi iyo dharag intaba u sabri karaa. Waa galees biyo iyo xabad rooti waa isku cuni karaa, laakiin hadhowdii ilmaha dhalayba hooyaa noqday. Hooyada iyo aabbaha isku mid maa, laakiin hooyada way iska beerjilcanta, cunugeeda ma arki karto. Hadhow ani maxay gelinaa marka calaacal iyo cunug laga fifikiri iyo hadda no way. Hadda gabar yar, gabar yariisoo 20 jir ay dhexdeeda u banaan tartiibteeda, hadda jawi degan qooqdu qabtana shaydaankaas kanaara, acuudu billahi min shaytaan rajiim dhaa, leefa gala, leefa iska sheekeena. Anoo alaas isku mahwaalin karo, maxay gelinaa faaro kale? Nin faqiira maxay la hadlaysiinaa horta? Awalan nin oo shaqaysanaya lacag lema la hadlo. Singalnimada ku hayso aniga waan iisoo noqonaya, isuga barta idinka.